Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer Dabiib oo si guud iyo si gaarba ah. Salaan sare, soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, maanta waxaan ku mijibaxsanaynay vote. Way noo socon doonaa vote-ka, laysma gaarin. Haye, insha Allahu kheyr, qol kalaa inagu soo siyaadi doono, laakiin vote ayuu isna ku furmi doonaa. Qolkan waa taqaaniin, program wuxuu ahaa ka bixi jiray, maasha Allah, magaalada WhatsApp ya hadda ka hor, laakiin hadda qaab kale u baxayaa. Cashirada dabiibka si private u baxaa, one to one. Gambarkaaga soo jiido, habeen habeenaan jimicsanaynaa, sheekaysanaynaa, kala warqaadeynaa. Yaa yaqaano ila gara sheekada qolkii la dhihi jiray Shaax iyo Sheeko Sheeko yaa waayo waayo. Marka hadda qolka, maadaama uu yahay barnaamijkeeni private-ka ahaa, wuxuu ku mashquuli doonaa danaha inoo khaaska ah. Aniga maalinta Jimcahan fasaxahay, dabcan galbaheeda, habeenkeeda waa isla fiidsan karnaa. Soo dhawaada, insha Allahu kheyr, welcome. Waa qolkii Sheeko Sheeko iyo Shaax, qolka Shaax iyo Sheeko Sheeko. Ha loo vowdo sidii maanta, sida quruxda le aa ugu fowdeen inti kaar aan soo celiyey. Maasha Allah, si fiican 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 aa ugu fowdeen. Insha Allah amuurta kheyr Allah ka dhigo, especially barnaamijkii ahaa 40+ support. Ilaahay baa bixiyo, dadaal waa waxaan wadno. Haddana inaan sheekaysano, kala warqaadno, dabcan ka sheekaysano xataa dabiibka iyo meelaha uu inoo marayo, waxyaabaha inagu culus. Wixii daryeel u baahana waa isla markaas horey u qaado, ha ka daahin. Wixii sheeko iyo nafisii ila qosolna waa welcome. Dabiibku dama wada aha serious iyo qaraacan iyo distress. Qeybbaa farxada, qeybbaa qosolo, qeybbaa qanaaco rabto, aqbal rabto. Ila gara sheekada waaweynka markii la noqdo, qunyar socodaa la yiri, qodaxumo muddo. Marka sheeko sheeko lagama maarmo. Teamkan Team Blue Diamond waa team, maasha Allah, culculus, kana soo bilowday hadalka saaf waadixi Kate ila sheergaree, qolalka ballaari, buuxbuuxi, telefoon caaldheeraa bilaash looma soo qaadanin. Marka insha Allahu kheyr, ha loo fowdo, fadlan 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 ha loo fowdo. Waxaan fadlan idinkugu soo qorayna wax kale maaha, inaad ila wadaan barnaamijka si hadhow markuu noo dhammaado, Ilaahay idankiisa nabad iyo farxad iyo caafimaadba Allah nagu gaarsiiyo. Waa sha'ni dhimane inaan dhahno waa u bognay Team Blue Diamond part two aa sii wadano, waaba fahanay, ilbaaba bac inooga tiriba. Soo dhawaada, welcome. Allah idiin kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Dabcan waxa la wado waa dadaal u baahan duco iyo dulqaad lala daba socdo. Waa supportka fertilityga, insha Allah. Wixii kaloo inoo dheer oo sheeko sheekaana waa kaa, waa welcome. Dabcan haddii ay kusoo aado, Ilaahay idankiisa nabad Allah nagu gaarsiiye, bisha barakaysan, qolka ma shaqeynayo, maadaama oo sheekaya waad ogtihiin aan umaleynaa waagii programmada pages-ka iyo magaalada WhatsApp. Markay timaado bisha barakaysan, Allaha nabad nagu gaarsiiye, we all done. Inta kale waa sheekaysan karnaa, insha Allah. Dabcan waxaan isku garab siinaynaa waa wax kheyr leh, insha Allah, wax danaheena ah, dabiibkeena quseeyo, caafimaadkeena quseeyo, horumarkeena quseeyo sideedaba. Haye, saaxiibtinimo wanaagsan, insha Allahu kheyr. Dadka qaar waxay dhihi karaan si cad oo ay fahansan yihiin micnaha intaa hoosan aan soo waday programka ama aan soo wadayba daryeel nafteyda ah. Gabdhaha qaar reer Dabiib waxay ku dhahaan 10 sano way ka badan tahay intaan wado isku diyaarin owlaad, inay aniga i yaqaaneen iyo inaynan aniga i aqoonba. Dadku ayagoo danahooda watay anigu ii imaadaan, ayagoo dhaqtar soo maray, ayagoo caadi si private soo raajiciyey, ayagoo fahansan danahooda, caafimaadkooda. Dabcan qof walba wuxuu maraya noloshiisa wuu ogyahay, sooma? Ee mar waxaa jirto aan iska mahadsanaha oo hayaacda ay tahay, iyo mar aan isku soo jeesanay oo qaarkeenba xataa ay baxeen, wadamo kala tageen, isla tacaal soo sameeyeen, jawaabo lasoo siiyey ama wadankooda gudihiisaba. Wixii unbaa sii balbalaartay, sii dudurgay, rajadii unbaa sii cuslaatay. Marka Rabbi tala ku filan he, waxaan wadna waa dadaal, insha Allahu khayr. Sida hadda uu noo yahay VIP da, sida loo kala horeeyo unbaa qolkana insha Allah loo soo qabsan doonaa. One to one waa private, meel lays dhex fadhiya maaha. Hadalkaaga anigii adigii Ilaahay waaye, cid noo dhexaysa ma jirto. Waa sida hadda uu programku inoo yahay Oo qol cusub unaad isku dhex arki doonto, insha Allah. Sida hadda qolalka kuugu adeegaan bukaana kuugu adeegi doonaa, insha Allah. Laakiin ku talagal inaan nafisayno, sheekaysanayno, dadaaladaada, guuryadaada, sheekooyinkaaga waa kaa. Marka wax laysku ogyahaa la rabaa, insha Allah. Qolka haddii loo fowdo, aniga diyaar waa idiin diyaarinaa, sida hadda qolalkan badan ba idinkugu diyaariyay. Haddaan loo fowdina, halkiisaa ku dhaafeynaa. So haddaba waa ka qayb qaadateen, insha Allah. Akhbaartaadan kuusoo diri doonaa, anoo Ilaahay ka soko adi kaaga mahadcelinaya vote-ka. Ardada joogi doonta barnaamijka, insha Allah, welcome. Inta usoo socotana nambaradan fartiinta ku reebta, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlaynaa waa barnaamijkeena cusub ee bilaaban doono. Weli ma bilaaban, laakiin qoristiisa, sugistiisa, registrayntiisa ayaa inoo socoto. Mar dhow, wiiga dambe, insha Allah, waxaa noo soo geli doona kaar. Weekendkanooba nooga bilaabana, insha Allah, kaarkaasoo dhoodhoojin ah, insha Allah, dhoodhoojin wanaagsan oo guuriya badanaa soo baxday. Mahadu Ilaahay bay u sugnaatay. Dabcan waa dadaasheen, qaarkiina waxaa ku faraxsantihiin meeshay wax idiin marayaan. Ilaahay baa waxaayo, cid bini aadana waxba kuuma hayso. Adigu haddaad fadhiga ka kacayso, wixii kugu soo kordho Allah kuu qadaray. Waa u dadaashay danahaaga, waa heshay oo guuriyada meesha ugu fiicanna Allah idi sii, aamiin. Way jirtaa walaalo dhahaayo way iga culus tahay. Qur-aan isku aqriya, Ilaahayna barya, insha Allahu khayr. Haddaad adigu wax iska bedelayso, cidu kaama hortaagno. Haddaanan Alla kuu qadarin, waa helaysaa. Hadduu Alla kuu qadaray, waa helaysaa. Haddaan Alla kuu qadarinna, ma helaysid. That's what I meant. So Ilaahayna aamina, danihiinana u kaca, insha Allah. Cashiradana la socda, dhiirigelinteeda, sida guudka noo socdo, sida gaarka noo socdo, adiga ka kuu qaaska ah kuu socdo, insha Allahu khayr. Mar walba waa iga xasuusin, fadlan isku noqo deeqsi. Maanta waxaad cuntaa, berri unbuu jirkaaga ciidaminayaa. Annagaa waxaa iska jecelnahay wax haddaa afka saarno inaan horey ka helno isbedelkiisa. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro, laakiin adaa lagaa rabaa inaad caafimaadkaaga Ilaahay idankiisa farxad ku daadahayso. Marka haddiise ay kula cuslaato oo wax walba culays kula noqdaan, I don't know goorka la gaarayo guushiisa. Marka Ilaahu ii saqir dheh, Ilaahu ii fududee dheh, intii islaamana sidoo kale, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Qofku markuu soo weynaado waxaa laga fishaa inuu wax fahmi karo, waxaa laga fishaa inuu naftiisa u dadaali karo. Allaha u sahlo, Allaha u saqiro. Mararka qaar waxaa jirta dadaan dhaqaalaha dhibeynin, laakiin aanan ogolayn isbedelka. Anigu marka waxaan idin dhahaa, xilashada bal fiiri. Aniguba markaan wax ogolaanayay, maasha Allah, Allah iisii barakeeye oo adinkana Allah idii barakeeye, waxaad ogolaateen ood aqbasheen nolosha. Anigu waxaan ku aqbalaa waxa aan ka saadaalinaa wanaagga. Maanta haddii lagu yiraahdo nafaqadan saani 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 u roon tahay, dabcan haddaadan adigu ismoogeyn ama aadan adigu wax isku ogolayn, de waa u qalbi hami kacdaa, sooma? Waayo waxaan wanaagiisaa ku deeqay, wanaagiisaana ku dabagashay, sooma? Hadday tahay howl fududayn, hadday tahay wax la isticmaalo, hadday tahay wax xanuun iyo Allaha qaadee kaarba iyo hadday tahay wax kobcin caafimaad leh, wax walbe mididaad wax ku googoosanaysaa waxaa loo raacaa wanaag. Maanta adoo midi ku yaalaan, haddii midi kale lagu xayeysiiyo oo lagu yiraahdo noocaanaa jiro, waa kana, saasay wax u fiiqaysaa, saasay ka yeelaysaa, adoo tii rabaa is arkaysaa. Ani ma dhihin, Soomaaliya tiri wixii cusub caalamkaa jecel. Marka informationkii cusub, nafaqadii cusub, dadaalkii cusub, daryeelkii cusub diyaaru noqda, insha Allah. Waxaa qabataana Allah idinla qabto. Hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, aamiin yaa rabbi. Dhanka dhaqaalahana waxaad daryeel dhaqaalo aad wax ku kala furdaamisaana Allaha idii sahlo, aamiin. Hadday noqoto micno la fahmaa ama wax la aqrinaane, Ilaahay ha idiin saara nuurka, saa ugu bogtaan, ugu qanacdaan. Qanaacadaba waa wax dhan, insha Allahu khayr. Hadday noqoto ogaashada da'diinana, Ilaahay baa idin siiyey, Allah idiinsii siyaadiyo dhammaanteenba. Ilaahay ha idiin kaso, insha Allah, inaad noqotaan dad ku faraxsan da'day jiraan, siyaadana Ilaahay weydiisana, caafimaad leh, cibaado leh, risaq dad iyo dunyaba leh, aamiin yaa rabbi. Dabcan ogaada, qaarkiina waaba aragteenba, Ilaahay baa wax oge.
In dhaqaatiir ad adag loo tegay, dhaqaalo badan la bixiyey, haddana dhaqaatiirtii ay ku biishubteen, idin dhaheen waxba idiinma qaban karno. Maantana Ilaahay wax idinla qabtay, caafimaad iyo taranba. Duco iyo dadaal, daryeel daacad loo yahay oo muddo la daba socdaa danta lagu gaaraa. Waa adoo hadda guri dhisaayo oo hal dhagax dhigay ama hal bulukeeti dhigay ee yiri gurigii weynaaye sharaxnaa caawe. Ma soconayso. Waa adigoo beer ama meel bannaan ee dhulbeereeda hal xaboo miraha ku tuuray ee tiri beer dhan oo israacsan ee buuxdo aaway. Waa adoo iskuul tagay oon weligaa ba iyo taa qorin ee albaabkiisa markaa gashay tiri shahaadada ugu weynaan rabaa oo lagu qalanjibiyo. Ma la jaan qaadi kartaa qof cimrigiisaba soo waday buug iyo qalin adoo hadda kidinka ka galay? Waa may. Waa adoo meel shaqo tagay oo yiri ka waran hal maalinaan shaqeynaa kadibna aan milyaneer noqdo. Ilaahay wuu kaa dhigi karaa, laakiin waxaad shaqaysatood meel dhigatood ganacsiyo adduunye iyo adduunye aa kala gagashato baa wixii kasoo baxaa haakah lagu yiraa, sax. Marka ani waa ku dhiirageli karaa intuu Ilaahay waxa iga garsiiya, dhan walba waa kaa tusi karaa, laakiin adiguna isdhiirageli, adiguna istus, adiguna wax fahan, adiguna wax ogolow, kuna xisaabtan da. Dumarka iyo ragga isku mid ma aha. Hadduu ninka ragga uu ku yiraahdo maxay tahay waxaan waxba kama faa'iidin hababababa, asagu laba joore ma raadinaynin, nala mid maaha. Waa ninka halka maroo jamaacooday intaasoo milyan Ilaahay dhabarkiisa ka keenayo. Dad caadi 5 sano, 6 sano, 10 sano ilmo qaadista ku adkeed ba IVF treatment markay mareen, asiga maxaa la sameynaya? Sperm selection waa lasoo qabanaa, kanaa fiican dhab, kanaa fiican dhab, because he have so much. Hadduu xataa infertile yahay oo waxba heli karin, Ilaahay baa wax bixiyee, oo lase milyan oo haystaa bas, 1 milyan, 2 milyan, 1 milyan, 2 milyan ninka haystada waa infertility ku dhex jiraa. De caadi gabar uur ma yeeli karaa la yirahdaa because of rajada uur qaadista waa intaasoo boqoloo milyan waa inuu haystaa. Marka 1 milyan, 2 milyan, wixii 15 million ka hooseeyo xisaabta spermaha, ninkaa meesha waxba kuma haayo. Waa 15 million ogo. Bal 15 million cararayaal ma intay ku yaalaan? Waa may. Ninkaas ma la jaan qaadi karnaa? Qaabku Ilaahay jirkiisa ka yeelay baanba lala jaan qaadi karin. Kow, wuu qaangaaraa, wuu xanuunsadaa, wuu dhintaa. Annagase waa qaangaarnaa, waa xanuunsanaa, waa dhimanaa, waana dhalma dhignaa, waa dheernahay, soo ma? Gabdhaha qaarna yaraanay ku dhalma dhigaan. Dhalma dhigistaasna waxa ugu wacan nafaqa darro. Haddaad aragtaa marka adeeg badan, nafaqo badan, wax badan isdaba ordaayo oo cun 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 lagu leeyahay, adiguna maskaxdaada ay kugu tahay badanaa, dantaadaa badan. Qofkaas haddii dhalo dhalo fiican laga waayo, fertilitygeeda dhaawac mayso, ugxaanta daciif ka noqoto dhaawac mayso, caadada ku hakato dhaawac mayso, hormoonka isdaba maro dhaawac maysaa tahay. So intay hadalkii duuduubeen waxay tiri Soomaali kheyr Allaha siiya, jir haween waa gacan ku hayn, farxadeyntaada gacan ku hayna, nafaqeyntaada gacan ku hayna, ogaashadaada, farxadaada, kalsoonidaada, jimicsigaaga, qaras bixintaada. Marka kiiska waa sii cuslaaday. Team Blue Diamond, soo dhawaada, welcome. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, sahlan saqiran Allah ka dhiga amuurta. Dabcan waa fahmi kartiin aan u malaynaa halka ay sheekada ku socoto. Marba marka kale ka dambeyso waa sii babalaaranaa, dantaana keentay. Maasha Allah aanu leeyahay inta Ilaahay guusha ku gaarsiiye programka, inta rajaynaysana Allaha nabad idinku gaarsiiyo. Aniga ma hayo guushiina, adinkana ma haysin, Ilaahay baa hayo. Allaha sahla, Allaha saqiro, aamiin. Inta gaartana Allaha idiin barakeeyo. Maanta iyo maalin walbaba guusha aa gaaraysin mid xasasho Allaha idinkaga dhigo, ama idinla shaqeeya ama idinla shaqeynin, horey u socda idin leeyahay. Soo dhawaada. Programkana wuu farqo badan yahay, hal mar laguma soo koobi karo. Vote-ka dhagto ha idiin taagnaato insha Allah. Waa idinkaasahay, waa idin salaamaya. Qolka ha loo fowdo, qolkii hore saa uga fowdeen kana ha loogu fowdo insha Allah. Waa qolka sheeko sheeko iyo shaax insha Allah, waa fertility support. Amuurtana kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Maalmaha kale adeegiinaa badan, laakiin maalinta aan nasanayo aan waqti idinka siinaya. Soo dhawaada, welcome. Ilaahay idinkiisa. Walaalaha waitingka ku jiro, reer dabiiba oo si guud iyo si gaarba u sugayo, soo dhawaada, welcome. Sida loo soo kala horeeyo waaye insha Allahu kheyr. Kaarka soo ceshta, Saa idiin siiyo Ilaahay idankiisa. Kheyr Allah idin siiya booskiina. Asalaamu calaykum.